Yeelay dadka mutadarifiinta ah oo iyagu cunfiga iyo cadownimada ka samaysan ayaa akhdaa'da ay gelayaan cunsuriyiinta reer galbeedka oo hadda noqotay dacaayad kambeynay noqotay lagu kambeyn gareeyo, oo xisbiyada cunsuriyiinta ah oo qarbiga hadda kusoo fidaya nacaybka islaamka iyo ciriirinta muslimiinta iyo dadka soo galootiga in lala dagaalamo, iyagoo xataa muslimiga qayrkood u fiirin ayay ku kambeyn gareeyaan. Kan hadda hadlayo Faransa xukumana, Cameronna, waxyaabaha hadda dawaaficda ugu waaweyn oo ku kalifta waxaa laleeyahay taasaa ka mid a, oo xisbigii haweeneydii hogaaminaysay buu rabaa inuu cunsuriyadda kula tartamo si oo isaguna cod uga helo. Marka in marka islaamka caydiisa lagu kambeyn gareeyo ama kambeyn laga dhigto siyaasadeedna wax shaqayn kara ma aha. Taasna marka waa inaan ogaanaa oo mowqif adag laga istaagaa cunsuriyiintaas iyo kuwa siyaasiyiinta hadda ku biirana dadka muslimiinta ay toosh ku shidaan oo lala dagaalamo, codna aan la siinin, ummaddana maaragta looga digo, kuwooda madaniyiinta oo nabad ku noolaashada oo tacaayushka aaminsanna lala noolaadaa si wanaagsan oon la isku dhex darin oo aan dhinac laga marin. Qodobka ugu dambeeya on raba inaan ishaarana wuxuu yahay, ama labada qodob ugu dambeyso tawsiyaadka ah, waxa waaye sida culimmada iga horreysan u sheegeen, annaga muslimiin haddaan nahay guud ahaan, gaar ahaan Soomaalida, ummadda afka Soomaalida ku hadasho meel kasta adduunku nool, maxaa nooga aadan arrintan? Waxaa nooga aadan in colaadda iyo nacaybka ay u muujiyeen gaaladaas islaamka hadda ma bilaabaan. Ilaahay baa la aflagadeeyaa maalin kasta. Qur-aanka waad ogeen, Salmaan Rushdi aa bilaabay, gabadhii annaga naga ridoodayo ayaan xirsiyeeda waad ogeed, kii soo islaamayo Swedishka ahay, kuwo kale, kii qur-aanka gubayood ogeedeenoo meel walba lagu sawiraayo, maaqa Norway iyo Finland meel joogay, Sweden. Waxaas waa madaahir cadaa oo dad cunsuriyiina ay fidaan. Finland kii ku laayay masaajidka ummadda ku laayay. Marka waxaa la doonayaa, inkastoo ra wasaaradda Finland ay mowqif fiican ka qaadatay, New Zealand, ha sorry, New Zealand oo mowqif fiican ay ka qaadatay. Marka waxaa la doonayaa marka in dadka muslimiinta ahu ay arrimahan ku bixiyaan inay diintooda ku dheganaadaan oo ay shareecadooda ku dhegaan, dowlado iyo maaragtay isay u leeyihiin iyo shucuubba, oo nabiga maxabadihiisa la fidiyo, dacwada islaamka la fidiyo, siirada nabiga la fidiyo sal Allahu alayhi wasalam, axaadiistii faraha badneed oo akhlaaqdiisa ka hadlaysay inta la aruuriyo, buug af Soomaali lagu qoro, af Carabi lagu qoro, af kasta lagu qoro, la fidiyo si ay dad badan ugu soo islaamaan nabiga markay akhriyaan sal siiradiisa. Qodobka ugu dambeeya waxa waaye, waxaan aad ugu hambalyaynaynaa soona jeedinaynaa weliba dadka ka shaqeeya in muqaadaca lagu sameeyo muntajaadka oo Faransiiska ka soo baxa, wixii Faransa ka soo baxo dhan ay soo saaraan, waa in darsigaas la diraa oo la xanuujiyaa. Waxaa kaloo laga maarmaana ama aad u mudan madaxda caalam islaami oo uga horreeya madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, runtii madaxweynaha Turkiga, Jamhuuriyadda Turkiga oo casiiska ah, mowqifka uu ka qaatay musharafkaana waa hambalyaynayna culamada Soomaalida haddaan nahay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha maaragtay Bakistan, ninkaas weyn oo qiimaha badan, isaguna mowqif fiican uu ka qaatay. Waxaa lamida mas-uuliyiin badan iyo dad badan oo Kuwait iyo wadamo badan iyo Malaysia iyo Indonesia ka dhaqaaqo shucuuba oo munadamaada oo
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.